Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Xilligii hadalkayga degdegta laga dareemayo waay danaha isdabayaala. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan dhammaantiin. Waa id salaamaa. Fadlan ka raali ahaada. Dadyo badanoo waxaa jira dhahayo, "Aniga maxaa igu soo jawaabi weysay programka dabiibkaa rabay?" Fadlan ogsoonaada, haddaa meel fog tahay ani ma ku arki karo. Okay, dad badanaa soo galaya khadka, su-aalay dhiganaan, programkay rabaan. Soo qof walba inta loo jawaabaa waqti waaye. Soo laba noqo insha Allah, saa kor u timaadid. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana insha Allah kaararka hadda inoo bilaabanayaan. 5 eedinaa imaado, laakiin xoogaa yar leydaa noqday. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega luuqana lii gelinayaa caawa inoo diyaar ah. Soo dhawaada, welcome. Su-aal kooban hadday jirto iyo tahniyadna waa okay. Kaarka tahniyadda soo cesho oo guuryadana mid iska soo daba dhacdo Allah ka dhigo. Welcome. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo insha Allah. Mahad Ilaahay baa u sugnaatay ka sokow walaalaha fadhiya programka YouTube-ka, commentka ee saaranayo loveka iyo like. Thank you, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idsiiyo, idinkaana lii adeegaa. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, isdhowdhoojin wanaagsan. Anigana haddaa commentka igu aragto, lovekaaga soo dabagalaya. Thank you, waa mahadsantihiin. Jazaakallah dhammaantiin. Inta saaraysa waa idin arkaa, kora isku soo qaadeen. Haye, wanaagga iyo xumaha, wanaagga inuu xoog badiyaa fiican mogta. Hore waxaa loo dhahay, shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibe. Ya kheyrka waa siyaada, kheyr lamahano. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin aan idin xasuusiyo, adinkana is xasuusiya insha Allah. Naftiina dhiirigeliya, waayo cidna arrimahaaga ma ogo. Okay, waa arrinkuu private ah, Ilaahay iyo adiga isla og. So hadday kuu wacan tahayna si alxamdulilah, arrimaha kuu qaaska. Hadday xoogaa arrimo iska jiraan juucjuucana, kheyr Allah siiye, wax ka qabta. Waxaan kaloo rabaa inaan raali geliyo wadamo aanan horay u xiri jirin aan xiraa. Sorry, raalli ahaada. Ya waa liigu eeday, waxaa la dhahaa see ku dhacday. Marka raalli ahaadayahe, igu qaata. Marka haddayna kuu suurtagal ahayn waxa aan ka hadlaa inaadan heli karin, aniga he wixii inaan gado dukaankaygu halkaa ku yaalla ka doono kuma dhihi karo, sooma? Marka YouTube-ka idiin dhigaa adeegaado badan ee YouTube-ka videoga. Haddaan waxaan ka hadlaa u bogteed, u tuuro qofkii familigaaga ee dibadda joogo. Markaa waxaa tiraa, "Sheygaa iisoo gata." Haddii hal lagaaga gadaa iyo haddii dhowr lagaaga gadaaba, adinkaa ka macaamilaysin. Anigu wax ma gado, anigu waa idin dhiirageliyaa. Marka maadaama aan ku dhiirageliyo wixiina aniga aanan haysan, haddaa igu aragta video aan sameynaa shaygii anoo haysto, anaa lafahayga usoo gatay ee waxaan gadgada maaha. Anigu wax maba gadaba sideedaba, ani dukaaniya ma furno. Dhiirigelintaasna ta guud iyo ta gaar waa isku mid. Dameeray labadiisa dhagood hal meelaa laga wada helaa. Marka soo dhawaada. Reer dabiib waxa uu khaasa ayagu waa dadaan la shaqeeyo oo adeegii heli karo, gadan karo, membera waaye. Intaas lay kaaga duwan yihiin, laakiin dhiirigelintaada ayay dhanka hoosena ka dhagaysanayaan. Marka soo dhawaada. Xoogaa xabeebaan lee iisuga ka raalli ahaada, xabeeb yaraan yeeshaa. See la yeelaahe? Yaa waa naga daba imaatee. Yaa doqnimo, doqnimo albaabkay taaganta, celcelis waaye. Soo dhawaada, welcome. Doqnimaan ku keenayaa. Doqnimada waxaa la yidhahdaa the biggest business ever ay noqotay anti aging. Tin ilaa ciribaa la dhoodhoojinaya doqnimada. Yaa intee la tagaa, intee laga tagaa? Bahasha waa imaane, meel laga tagaayo male, laakiin waa dhoodhooji karnaahe. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaamaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa dumarkeena u xiran tahay, laakiin waxyaabaha qaar oon ka hadla raggana way anfacaan si guud iyo si gaarba. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesho. Celcelinta ma reebano, dadaalku ma reebano, isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Markay qofkii isku rooroon warkiisa ay koobeen ama warkeeda ay koobeen, Soomaali waxay tiri, "Isku roon ma ruqdo." Qofka hadduu isku rooroon yahay, arrimihiisa hore iskuma dardaraan. Dabcan dardar waa imaanaa oo lama dhahayo qofka isku roon weligiisuu noolaanaa waaraa, lama dhihi karo. There's nothing guarantee. We can assume tomorrow qofaa exit noqon kara, sooma? Waa u malaynaynaa qof walba xilligiisuu ku egyaa, laakiin hadda waa adduunyo. Marka inaadan weligaa dhimanayn camalaa layiri, u boobood oo danahaaga u daba orod, haddana u cibaadaysanaa berri maahana daqiiqada soo socotana ay kaa rawaxayso.
Soo labada dhinacba waxaa layidhi ka daba orod. Soo dhawaada marka, insha Allahu khayr. Waxaa jirta waxyaaba aan YouTube-ka ka sheegin, laakiin hadalkiisa ama hadalkeeda aan kor lee ka goyn karo, lama qayixi kara hadalka ila garta. Waxaa jirta waxyaabo dadku ay dareemaan u qaasa, cid ay weydiiyaan lahayn, wax hadda saas u ba'anoo dhaqtar loola tagana ahayn. Indhahaagaa kuu macaline mahmaahda la dhaho ayay soo hoosgaleen. Marka adile arki kara moogtahay waa wax marmar kula soo gudboonaan karo, saameyn kara caafimaadkooda, dabeecadaada, qalbiyan, da-dan isbedeshay, waayaha socday, waa howl adduunyo. Marka haddii aad dareento qayb walba, ilaahu micijiyahaagana noqoto, koolkoolinay rabtaa. Taas waa programkan 1000-ka xalqad ah. Allaha ila garabka leh, kii 40aada sii marona, maasha Allah. Waxaan farxi doonaa marka halfway gaarno. Ya gabar jirta waxay tiri, ma hadda 1000 program oo ka faa'iidaysaa noo soo socoto? Yes, Ilaahay idinkiisa xaqa u leedihiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka wixii marka maanta haddii dhaldhalaal yar loo rabo, tin ilaa iyo cirib, xanuun nabaraho kugu dhegan maaha, laakiin waa wax kalsoonidii yara dhaawacay, waana rabi laheed wixii oo daadaxa. Taas waa marka idin leeyahay de adduun howlo kama dhammaatee. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud marka qof walba waxbaa ka quseeya. Mideeda kale, wixii ku quseeya xataa waxaa laga yaabaa inaad sensitive kugu noqdaan, inay kaatan badiyaan, inay kuu hagaagto. Ani ma ogaa karo, anna kula midaan ahay, maalin kasta wax leen baroobeeya. Hadday ii hagaagtana waa kaydsadaa, maahane waa dhitaystaa. Ilaa waa wax ii hagaagay, wax hurdadii iga caawiye, quruxdii iga caawiye, tabartii iga caawiye, niyaddii aan ku dhistay. Ilaahow may noqoto gamba yaroon saarto. Haddii in yar aan arko inaan waxaan habi ku ahay ama ii shaqaynayso, waa buuxsana. Maxaa labada shin u haystaa inaan ka noolaado, sooma? Marka adigana sidoo kale aan ku dhihi lahaa, laakiin wax hadda saas usii badan maaha. Waxyaabaha qaar howlay rabaan. Okay, lasay tintiyaa baaba'day, waa inaa muddo u sugtaa. Hadday tahay dawo qaadashadeeda iyo daryeel sameynteedaba, 6 bilood to hal sano waa inaa sugtaa. Amarka Ilaahay, adigaba waxaa laga yaabaa inaad timahaagiyo daadana aa soo dayacda dhowr sano, indhaha ka fiirinaysa, like problem qof kale u yaala camal. Markaa soo baraarugtan waxaa aragta tintii oo dhinac dhan ka qaawan. Marka soo dhawaada, gambaleelka furta, adeeg badanaa idiin soo socdo, tin ilaa iyo cirib quseeyo. Enjoy. Markay noqoto adeega guud, qaybta hoosuu yaala. Ilaahay idankiisa videoga kama reebayo, iyona soo duceeyey Ilaahay inuu ila garab galo 1000-ka xalqadood. Waa markii ugu dheereed oon sii daa su-aalaha iyo isu soo raaciyey. Ka faa'iidaysa dabiibka iyo adeegii gaarka ahaaba. Marka intiina ardada qaybta hoosaa fadhisiin, markay qaybtiina imaato dhiirigelintiina dhagaysta, dhaafta hoostiina taalana doonta, insha Allah. Markay noqoto adeega guud iyo YouTube-kana, videogii adeega waa isoo daba dhigaa ee insha Allah hadduu idin anfaco doonta. Haye, maamahdii ahayd marka isku roon maruqata aan usoo yaro noqono. Ka faa'iidaysa dabiibka waxaan ugu talagalay inta dhalinyaro sanadaha igu xirnad iyo inta gadaal nooga imaan doonto, maalin walba dadaa imaadee ee ka faa'iidaysan doonto, insha Allah. Ogaada, ogaada, aniga ma gado. Aniga waxaan u malaynaa reer Africa waxba ma fahansiin karin, mise anay ugu dhibayaan talo inaan qayliya raba. Hadda laba kelmadood markaan dhahaan xabeebsanahay, reer Africa maa celceli karaa? Mase videogan dhinac waxaan kasoo geliyaa, aniga ma gado, waxaanoo dhan ma gado, maanta oo dhan kusoo celceliyaa. Arka dhalinyaro dhibaatada iga haysata reer Africa: habri meeqaa gadaa, goormaa helaa, lacag makuu soo dhiibta? Waxay daldalayaan ani waa fahmi waay. Reer Africa daqiiqad ama laba ma idin siiya aan maalin kasta kusoo celceliya. War aniga ma gaday, ka faa'iidaysa haddaad Africa hadduu idinkaga shaqeynayo. Midda kale, halkaasaan joogaay, xaggeen ka helaa? I don't know, I don't know. Aniga ma joogo Somaliland, aniga ma joogo Jabuuti, aniga ma joogo Kenya, aniga ma joogo Africa oo dhan, aniga ma joogo Ethiopia. I don't know meelaha ka heli karti, laakiin waa kula jeclaa lahaa. Waxaase sameyn kartaa, Soomaali half-aa banaanka joogto, half-kaas Africa joogta, half-keeda kale banaanka joogtaa. Marka haddaa heli kartid qof ehelkaaga ah ee Amazonka kaaga adeegi karo, ama Imaaraadka ha joogo ama meel South Africa kamid ha joogo. Amazon South Africa xataa wuu ka shaqeeyaa, maasha Allah. India ka shaqeeyaa, Africa adduunka oo dhan uu ka shaqeeyaa. Waxaan malaynaa 11 wadanoo Africa uu ka shaqeeyaa, laakiin ani ma garan kari kuu ka shaqeynayo iyo dadka u shaqeynayo, waayo qofku hadduu haysto debit card, yaqaano systemka online shopping, xoogaa xirfadaas hadduu leeyahay, wuu ka adeegan karaa, laakiin adeegii kuma dhihi kara dukaan hebelaa gado.
I'm sorry kuma dhihi karo. Haddaa UK joogtid, xataa Ingiriiska ila joogtid, dukaan hebel ha ku gado kuma dhihi karo. Anigu waxaan kasoo qaaday Amazon. Linkana qaybta hoose aan kuu geliyey, maadaama dad badan oon la shaqeeya ay baahidii qabaan. Usoo duceeyay reer Dabiiba adeega iskalan wax idinka siinaye, kasii faa'iidaysta. YouTube-kana caawiya insha Allah, Allah idin caawiyo oo noo duceeya. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin saa interested ugu tihiin dhiirigelinta. Markasta haddaan kusoo celceliya, hayla yaabinina, cindigaaga la kaasho, because adiga saa u baahan tahay adilay og. Lase anaa wax u baahan, wixii aan u baahnaa waxaa laga yaabaa in uu soojka i dhaho hadda diyaar ma nihin, inuu soojka i dhaho qarasho ma heli karno, inuu soojka i dhaho maba raba inaan gasho. Hadda ka horaan wax rabay inaan sameeyo caafimaadkayga quseeyo, halista ka imaan kartuu ii sheegay. Haddaan fikiray waa ka leexday. Gadaashey meeqo qofaa u dhimatay ciladii aan rabay inaan iska habeeyo. Ila garta idinkii, ma rabo inaan idinku dhiirigeliyo ama maamaanaba ku fikirtay inaa idhahdiin. Marka ciladaa jirtay waa rabay inaan xoogaa farsamadeeda qac ku siisto, maadaama meelahan iskaga barbaaray. No, midada kale aan dhakhtarad muslimada aan haystaa oo dhakhtarada xaafadda ah. Kolley xilligaas ii ahayd waayahanba dhakhtar private aan tagaaya, meelahan ma tegine. Anyway, way igula talisay in arrimaha aan galo sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Danta layga lahay ayagaa garanayo. Ana ordaya imaada ka baxaa lay dhahay. Marka qofka Ilaahay kuugu soo dhiibayo dhiirigelintani, Ilaahay baa garana, Allahna badbaadsado. Maanta arrinkii shalay aan rabay aniga inaan galo, taas dhowr iyo toban sano ka hor, maanta dadka uga digaa, because riski badanaa ka imaaday. Gabdho yaryar oo dhalinyaraa ayay nolosha ku adkaatay, qaarna u dhinteen. Khatar waa. Marka inta dabiici wax lagu xalli karo ku xalliya. Okay? Midda kale, wareer caaw waa loo waabaraysta. Waxaa laga wadaa hadday tala kugu taagan tahay, moodka la gal. Okay? U fariiso, isweweydii, maxaa ka imaan kara dheh. Dhanka riskiga ka fiiri, because dhanka khayrka waxba ma noo dhibo. Soomaaliyaa dhahdaya, sharo tooghay, khayr waxba kuuma dhibee. Marka maadaama meesha meel dhiirigelin ay tahay, adigana isdhiirigeli. Muhiimadda waxay tahay inaad isdhiirigelisid, Ilaahayna aad khayr weydiisatid. 1000 qofood hadday ku dhiirigelinayso, waxaa laga yaabaa inaad kusii dabaqdo. Hal talo oo wanaagsan hadduu Ilaahay kuu berberiyana, albaabada inay kuugu furmaan. So you never know, so you never know. Xilligii waxaa lasoo gaaray adeegii aan idiin gelinayay qaybta hoose. Maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa wax qosolka idinka caawinayo ama naga caawinayo, smileka weliba. Dabcan ilkuhu hadday bukaan gooniyaa loo dabiibaa, laakiin dhalaal markii loo rabo, sidooda kale ay nabad qabaan, sheygan waa fiican yahay. Waa budo, waxayna caawisaa ilkaha sigaarka ama shaaxa ama kofeyga ay madoobeeyeen. Okay? Marka naashnaash wanaagsan, My Smile la dhahaa, way fiican tahay. Waa wax kolley ilkaha lagu nadiifsado, waqti dheerna way ku hayne. Maalin haddaa ilowdid dhib ma leh, haddaa doonto maalin dhaaf ba isticmaal, laakiin buraashka iska bedela labadii biloodba mar. Saddexdii biloodaa la dhahaa, laakiin labadii biloodba mar iska bedela. Mid oo high qualityna gata insha Allah. Hadduu cadayga caadiga yahayna, dabcan adaa garanaya goorka iska bedelaysa insha Allah. Dabcan markuu dib kuugu soo noqdo ilkaha kaa damqaa laga cararaa, laakiin ka horba iskaga carar. Okay, ilmo yar ma isticmaalo, laakiin nin weyn oo nin raga oo ama gabar weyn, dad qof dadkan waaweyn oo adigu yaa majuurka ah, waa la isticmaali karaa. Ilkaha quruxdii hanaanka u rabo. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, hadaayo anagii ka hadlaynay dabeecadda iyo dhibaatada keento markay xumaato. Dad badanaa xataa soo galeen qaybta hoose oo dhahayo aniga dabeecaddan ku dhibanahay. Fadlan bilow, Ilaahay idankiisa, hilmaam hadalkuma jiro. Sorry haddaan lecturekii dheeraa ka iloobay. Asxaan, okay? Inaa asxaan fasho ka bilow, Ilaahay idankiisa, naftaada ina asxaan u fasho, inaad dadka ku ixtiraamto. Waxaadan adigu rabi lahayn dadka lagulama dhaqmo. Hadday tahay xamashada, hadday tahay habaarka, hadday tahay cayda, hadday tahay liidmada, hadday tahay beenka sheega, hadday tahay yasmada, wax allaala waxa qofka kale adi naftaada u rabin dadka ka ilaali. Haddaa adi rabi lahayd farxad iyo wanaag iyo nolol quality leh iyo qiimeyn iyo adiga naftaada qadarin inay hesho, waxaa naftaada la jeceshahay Dadka kale la jeclo. Waaba tala yiriba, waxa adiga naftaada la rabi laheed oo khayra ummadda la rabta. Haddaad ducaysanaysa xataa lagama reebin aniga intii islaama, annaga intii islaama. Dadaadan aqoonin inaa u ducaysid waa hadday dhinteen hadday nool yihiin, because adigana ducada islaamka saasaa ku heli. Inaa wanaag la sameeyo, Ilaahay idankiisa insha Allah, in wanaag la sameeyo way adag tahay because shaydaankaa qasaa qofka. Okay? Arrinkan kale ee problemka adduun, xaal adduunye ahna si la yeela lama yaqaano. Dad naga aqli badan oo naga xigmad badanaa ku wareeray. Marka Allahna mootiyo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Maxaa kuu soo haray barnaamijkeeni? Waxaa lasoo gaaray gudaha video walba adeegyadeen qaasa ee quseeya koolkoolinta caafimaadka gaarka ah, arrimahan dhoodhoojina waa taqaaniin baa soo gelaya. Laakiin waxaa idinka rabi lahaa inaad nafaqada si toosa jadwalka ugu dartaan, waayo waxaa jeclaysateen qolalka fertilityga inaad ku nasataan, sax? Ayagaasaan insha Allah ku dhex mushaaxi doonaa. Adeegyadan waa adeegyo quseeyo hormoon, caado, caafimaadka ugxaanta, dhaladhaladaadii, howl qabadkaaga oo dhan insha Allah. Fadlan mid kastoo soo galo haddaa heli kartid, waa anigu wixii lagu heli karo as link inaa heshiina waa idiin soo gelina, wixii fresh lagu heli karana waa idiin soo gelina insha Allah. Shaygu hadduu xataa si daawo ahaan u dhaadhacay oo daawo uu leeyahay, xataa laga yaaba inaan daawadiisa soo geliyo ama aan idiin sheego daawona waa laga sameeya idin dhaho, si nooca aad rabto aa u qaadato, because markaad choice haysato maaha dhaqtar aa u tagto ku yiri sorry, waxba kuuma qaban kara, bye, adigana ay kugu cakiran tahay. Dabiibka choice aa leedahay, choicekana waa aragteen inta kun uu ballaaran yahay, maasha Allah. Allah idiin badiyo, Allah idiin barakeeyo, waayo dantaa leedahay ka muhiimsan. Mar walba waxaan arkaa ama aan arki jiray waa hore, sanado ka hor, ilaa haddana aan marmarka qaarkood la kulmaa gabar dhahdo ama qof qof gaaray xilligii waxba lagama qaban karaa. Marka waa idinla dadaala Ilaahay idankiisa intay hawsha wax ka qabad leedahay. Ogaada meeshii lagu gaaro 55+ Ilaahay baa garanaya. Kuma dhihi kari waa guarantee waa hele, laakiin Allah kuu kaalmeeyo. Xataa hadday noqoto inaad ka sabarto, qalbiga Allah kuu dejiyo, waayo caadeyntu waa wax go-an, xilli go-anaa loo dadaalaa. Laakiin adigiiba haddaadan dadaalaynin, then aniga maxaan kuu qaban karaa? Okay, waxba ma kuu qaban kari. Ilaahay waxaa kuu qabtee ugxaan la koriyaa, ilmo la koriyaa waa ka dhib badan tahay. Ilmihii ilaa already waa joogaan, adigana haddaa nooshaa waaga waa kuu baryaa, waxaa cuntay kula cunaan, waa kula socdaan, waa kula korayaan xataa, sax? Laakiin marka la raadinaa hadda kadib waa marka loo baahan yahay information oo dhan, faahfaahin oo dhan, fahansiin oo dhan, duco aan xad lahayn, nafaqo aan xad lahayn. Taas waa dabiibka u ballaartaa oo u ballaartaa. You know why? Wax badan oo muhiimaha u baahan tihiin. Taas waa dhaqaatiirta u dhahaan ukuntaada ma shaqaynayso, ukun gabar kale laga soo qaaday, egg donation basa adi ku dhali kartaa. Waayo ukuntaada looga sabra levelkeeda. Hadda maanta buurta buuraha adduunka ugu dheer haddii inta baabuur lagugu ageeyo fuul lagu dhaho, waa naxee, waa qashuucee, waa qiyaasa inaadan fuuli karin, sax? Ayagu marka waxay kugu qiyaasaan inaadan levelka gaari karin. Laakiin haddii aqli la keena ka waran oo helicopter inta lagu saaro buurta dhakadeeda lagu geeyo, lagugu dejiyo, lagu yidhaa haye inta ka daawo waxaa rabtid, waa baxeenaa dhoone, diyaaradaanaa ku noqoneehe. Marka dabiibka waa fududeeye, okay? Dhiirigelintu waa fududeyn, laakiin waa inaa adiga ducaysataa, Ilaahay baridaa, dhiirigelinta dhegaysataa, dheefta akhridaa, isha maridaa, halkii fertilitygaada kasoo gasho, kabacdina gadataa, bilowdaa, cuntaa, cabtaa, Ilaahayna ka sugtaa inay ugxaanta kuu korto. Waayo waa tii la yidhi ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Okay? Laakiin rajadii dhakhtarka uu ka dayriyey, haddii ka waran aad tirahdii dhakhtarkii baa ii dayriyey because of da'deydii intaas sii oroday, khalaas bas waa okay. Waay haddaa adigaba raalli ku tahay inaa albaabada soo xiratid, then it's fine. Gabdhaha dhahay marka may waa daba soconaa wixii hadday caafimaadkayga guudna u fiican yihiin, Allah wax baxshay, caafimaadkayga gaarna u fiican yihiin, I'm ready, then taas waan ku leeyahay waa tanaayo doono. Maxaa keena marka badideeda adduunka kalaa saas loo isticmaalaa? Adiga adduunkaa lagaa dabageynaya sooma koonaa ka imaatee, sabaayad yar iyo suqaar yar iyo caano shaax iyo cabitaan iyo wax yaroo waxaan ka imaanay hadba nooca.
Maanta canjeeriyo iyo maraq, maanta kale muufe iyo maraq, maalinta kale soor iyo wax dadka qaar waaya. Maalinta kale waxaan ka imaana sabaayadii iyo maarata sanuunad, maalin kale waxaan ka imaana maraq faxfax, maalin kale bariis iyo hilib. Adiga haddii qadadeena si kasta loo riixo, 15 qada ma dhaafayso. I don't know. Ani kolley say ila tahay cunto Soomaali main mealka, cuntada koobaad qadada, haddaa si kasta u riixdid ma dhaafayso. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Marka cuntadeena si kasta oo loo riixo, arantiga inay 20 gaarayso. Jirkuna muxuu rabaa? Nafaqo aan inaba caadi ahayn ee lagu helo isku roon levelkeeda. So haddaan dhakada uga soo dhacna, ka wara dad da-dooda 50+ baa jirkoodu active yahay, hormoonka dhib ku haynin. Dadka qaar xataa late age ay ku dhalayaan. Gabdhaha hadda cadaanka maxay sameeyaan, ama dadkan westernka maxay sameeyaan? Gabadhoo dhowr iyo 20 sano ah baa ukumaheeda meel dhigato. Sometimes waa ku khasaaraan. Se u leedahay ukunaa meel ii taalo, ninkii ii qalmay markaan helaan ukuntaa soo dejisanaha, IVF ilmaha ku dhalaa. Ukuntii dhan waxaa laleeyahay waa khasaartay, da-dina way lumisay oo waxay gaartay ilaa iyo 40+. Intaas dooqeeday ka xulanaysay. Hadday marka hore ordayaane, daryeel raadinayaane, wax walba u roon raadinayaan. Annaga marnaba ma samayn karno ukun meel la dhigo. Hadduu ninku qabo, xaas tahay, yes, embryo diyaar meel waa la dhigi karaa. Dabcan culamo badan oo ka hadlaysana waa raadi kartiin informationka, laakiin waxaa layska rabaa in la ogaado jirkaaga dhexdiisa ayaa kayd kuu noqon karo, because qof walba wuxuu cuno ciidamiya Ilaahay iidankiisa. Laakiin waa inaa ogtahay fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Da-daada intay jirto fadlan ogaada, fadlan, fadlan, fadlan. Soomaalida da ma jeclo. Yes, nin raga haddaa tahay waa dhihi kartaa, ya maxaa da-deeda ka rabtaa, akhyaaraana ii jeeda, iga leexo. Laakiin annaga dumar inaan ku xisaabtano waa muhiim. Maaha inaad maanta oo dhan la gaarsiisid intaasoo sanaan jiraa, laakiin ku xisaabtan. Waayo haddii da-daada 30 sano soo dhaaftay, waa inaad si fiican nafaqada isku cuntaa oo u cuntaa oo juruq us tiraahdaa, because adaa u baahanba. Maxaa ku dhaca dumarka bilaa nafaqada noqdo? Lafaha burburo, way candaraan, ayaga dhanaa kala jeesto, cimri degdegay dareemaan. Cimri degdeg mise waayeelaa u ekaanee. Waxaa laga yaabaa adoo waayeel u eg inaa next 40 years na aa noolaatid, laakiin weligaa duqaa tahay. Duqooshinka qaar maarkino Ilaahay iska daystay, laakiin weligeed rafaadaa ka muuqdo. May dhimana, because goorkaa dhimanaysa way qoran tahay, laakiin candra inaba caadaynaa kaa muuqdo. Qorafaay qorafaay qof taran iska daaye, quruxdiyaaba haadayba, timihii xataa hal xabo dhakada saarneen. Isku roon ma ruqato. U fiirso hadda Itoobiya, waatana u fiirso dariiqa Itoobiya. Ani maraan tegey, maasha Allah, maasha Allah, dumar rooroonoo de maasha Allah, maamooyinka culculuse yaa sigistigii balaaska guudkooda fiiriya, laakiin ayagana gacmihii baqtii say u marinayeen leeshee batar iyo waxle iskaga daba wadeen. Annaga dad dhifa aweegii wax marmariyo ma nihin. Gacan ku hayn jir haween waa gacan ku hayn, kelmadda dhagtaa ka taqaanaa. Itoobiyaanka sida timaha u dhaashaan fiiriya, waxaad ka heli kartiin YouTube-ka iyo TikTok iyo fiiri waxay marinayaan. Ma sameyno timo badan oo qurux badan oo dhabarka fadhiyo oo culays aan ku haysano. Xataa waan rabnaa gacmaha la daalaya markaan aan ka shaqeynayno. Intee ka keenay afar xabo miiqmiiqo cambe la dhuuqo umalaysa? Ilaahay amarkiisa ayaantaan ma qoslin, raalli ahaada dadka qosolkeyga ka xanaaqa oo iga soo fakatay. Anyway, isla tacaal wanaagsan. Meesha waxaa idiin geliyey budo u fiican qurxinta ilkaha, qaybta hoose kala baxa, ragga iyo dumarkana waa idin anfacdaa. Adkaysta. Daryeelka wuxuu u baahan yahay in runta ay isku sheegtiin. Hadba halkii ka liidato adaa lagaa sugaa inaa wax ka qabato, Ilaahay ka sakow. Aniga daryeelka meesha waa kuu geli karaa naftirkeyga. Waxyaabaha qaar waa arkeen, fiidiyoga waa idiin soo gelgeliyaa. Anaa lafaheyga u bilaabay. Goorkaa idinku soo biiro isku roonta ma maleyn kartiin. Iskuroon program oo noo ahay, haddana qoldhan uu leeyahay adeegiisa. Insha Allah marbuu si fiican isku daba ool noogu soco doonaa. YouTube-ka noo yaala isku roonnimada iyo dhiirigelinteedaba. Su-aalaha aa u qabtaan caafimaadkana dhakhtarka ula taga fadlan. Anigu nafaqa iyo daryeel iyo waa idin bari karaa si guud iyo si gaarba, laakiin dhakhtarka su-aalaha idinka buuxo caafimaadkiina muhiimka quseeyo ula taga. Waxaan inta badan dhakhtarka idinkugu leexiyaana wax kale maaha.
Hadda hubsiina halaa la siistaa. Waqti qaaliya inuu malamala kaaga lumo aniga ma jecli, eedna inaan kulahaada ma jecli. Fadlan ha la xarbiyo si guud iyo si gaarba. Xarbiyo soco, xarbiyo dhaqaalo meel dhigo, adkaysigeedana lahow inaad dhaqaalo adag meel dhigatid. Xarbiyo gym tag ama guriga ku samee. Xarbiyo Ilaahay idinkiisa internetka ka dhac, habeenkii seexo. Xarbiyo farxadda Allaha ooda kaaga qaaday. Allow it, ogolow. Allow it means ogolow inaa faraxdo. Aniga waxaa laga yaabaa inaa aqaano 10,000 oo qofood ka badan oo kelmad markay weydiinaya umalaysa inay canaananayaan. Ma noo jawaabtid? Dadka telefoonkaagaa siinaysa mana ka qabanaysa telefoonka. Alla gabdhahaas haddaan dabeecaddaas ka bedeli karo waa ka bedeli lahaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah alay wasalam. Fadlan dabeecadda wanaajista. Midda kale waa wax lagu jeclaaday dumarka ka mid tahay dabeecadda fiican. I'm telling you, aniga midaan kasoo cararay, danahayga uga cararay, ya midaan dari wadan jiray wax igu rabay male. Anaaba isku nacay intaa cid kale la gaarin. Wallah anaa qaatil bilaa ka taagnaa, because arbacay mugdiba gafuurka banaanka ii taagan. Soomaalidana maxay dhaheen? Gafuur cawninkii soo dhibaa. Marka danta aa leedihiin Allaha nabad idinku gaarsiiyo dhammaanteenba, duca layskama reebe. Fadlan adiga fariiso, isqiyaas, okay? Cidnana waxaa u dhiibatay ma jirto, waayo calafkaaga cidna ma hayso, caafimaadkaaga cid ma hayso, risaqaaga cidna ma hayso, Ilaaha hayo. Cimrigaa gaari doontidna cidna ma hayso, Ilaaha hayo. Marka Ilaahay wax weydiiso insha Allahu khayr, oo Ilaahay aan wax weydiisano dhoodhoojin wanaagsan, nafaqeyn wanaagsan, farxad wanaagsan, and then tabartaadana ku tasho. Ani markaa kula taliyo qasab maaha inaad taladeeda qaadatid, laakiin bal taladeeda qaadoo dhig. Waxaa idin dhahaa dhakhtarka markaa u tagtiin si fiican usoo wareysta. Dhakhtarka markaa u tagtiin u xod warrama, okay? Ku xisaabtan da'daada, waayo da'ba da'da kaloo ka roon daryeel culusaa u baahan tahay. Haddii kale inta la meereysanayo ayaa howlgab dhici karaa, okay? Hadduu jirku isdardaro indhahaaga arki kartaa sooma? Hadduu jirku ku jilcoo kale, hadduu jirku qurux darnaadoo kale, hadduu xanuun keenoo kale iyo waxyaabaha kaloo la soo xiriiray jirka. Mararka qaar cilaaj quraanaa loo baahan yahay. Fadlan isquraamiye, Ilaahay barya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, xasadkana weydiista Ilaahay inuu idinka qabto. Aamiin. Anigu waa kaala tali karaa, laakiin howsha adaa lagaa rabaa sooma? Annagaana laga rabaa dhammaan. Haye reer Dabiib, soo dhawaada, welcome insha Allahu khayr. Waa ogtihiin waxaad dalbateen sooma? Wax allaala wixii u roon dhoodhoojinta howlaha inoo qaaska ah tii israacda Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Kaarka oo guuriyada soo ceshta insha Allah. Dhageysigaana waxaan soo gelin doonaa qolka VIP da Ilaahay idankiisa. Haddaa uu guuri haysiin kaarkiisa soo ceshta insha Allahu khayr. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinka aan ka hadlaayo oo budada ilkaha u fiicane insha Allah waa soo geli doonaa. Waxaa ka qaadataan inboxka Ilaahay idankiisa, anytimena isticmaala, laakiin ogaada waa inaad gacanta ku haysaan caafimaadka oralkoo dhan ama caafimaadka afka insha Allahu khayr. Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale. Weli waxa inoo socdo aan ku faraxsanahay xalqadii 40aad inaan xirnay barnaamijkeenii Ka Faa'iideysa Dabiibka. Haye reer Dabiib, reer dadaal, adinkuna waa inoo iita kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Kaarka soo ceshta oo guuriya haddaa haysiin, aan share garayno, aan Ilaahay u xamdino, aan Ilaahay u shukrino. Intii aan already shalay ilaa iyo xalay aan helayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Salaan sarehee dhammaantiin, waa inoo iita kale insha Allah.